Mucaaradka dalka Guinea ayaa sheegay in ciidamada booliska dalkaasi ay toogasho ku dileen in ka badan 90 qof, xilli dadkaasi ay dhigayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Guinea, waa Alpha Conde. Alpha Conde ayaa doonayay mar saddexaad loo doorto inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi ka armiya. Alpha Conde waa madaxweynaha dalka Guinea, waxaana uu daahaan jiraa 82 jir, waxaana uu doonayaa inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimo ee dalkaasi. Doorashada uu tartamayo Alpha Conde ayaa lagu wadaa inay dhacdo 18-ka bishan Oktoobar. Waa markii saddexaad ee Alpha Conde uu doonayo in loo doorto xilka madaxtinimo. Maalintii Isniinta ayay mucaaradka isbahaysiga dalkaasi kasoo horjeesteen Alpha Conde, waxaanay daabaceen qoraale ay ku muujinayaan in ciidamada booliska rabshadaha ka hortaga ay toogteen dad gaadhaya boqolaal qof oo rayida. Wasiirka amniga ee dalka Guinea ayaa beeniyey sheegashada mucaaradka. Waxaa gebi ahaanba xidhan wadooyinka caasimadda Guinea, iyadoo ciidamada rabshadaha ka hortaga ee boolisku ay wadaan howlgallo lagaga hortegayo rabshadaha ay abaabulayaan mucaaradka isbahaysiga ah.
Tahay anoo ku hadlaya magaca Efcom Construction inaanu maanta joogno madaarka Ceerigaabo, madaxdii gobolku dhagax dhigayso iyo golayaashii qaranku. Annagu Efcom Construction ahaan kolley guma cusbin gobolka. Mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota, ama dayaxa ha noqoto ama qaar kalo badan ha noqoto, kolley aad baan isu garanaynaa. Waxaa yeetay reer Ceerigaabo inaan hormadu ahaa waxyaaba badan oo kalena gobolka waan kusoo kordhinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inuu raweyguna ku xigi doono insha Allah, isna dhisaynkiisu dhammaystiran yahay. Aan ugu mahadnaqayo injineerada Rejo Architect insha Allah. Isagana sii waxaan rajeynaya insha Allah anagoo faceka gacanta ku hayna in raweygana la bilaabi doono haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin maamulka.